Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa xafiisyo kala duwan oo hoos yimaada qaybta cashuuraha beriga ka furatay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, kuwaasoo wada shaqayn weyni ka dhaxayso. Ujeeddada laga leeyahay xafiisyadani ayaa ah in qofka muwaadinka ah ee cashuur bixiyaha ah loo fududeeyo sidii uu cashuurta ku waajibtay ugu bixin lahaa si fudud, halkii uu markii hore tegi jiray Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo masaafo ahaan aada u fog. Waxaanay xafiisyadani noqonayaan adeeg fududeyn dheeraad ah oo Wasaaradda Maaliyaddu ugu tala gashay cashuur bixiyayaasha Somaliland. Wasaaraddu xarumaha dowladda ee xafiisyadani cashuuraha beriga ka furtay ayaa kala ahaa Baanka Dhexe ee Somaliland laamihiisa labaad iyo sidoo kale saddexaad, kuwaasoo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire uu si rasmiya xadhigga uga jaray, islamarkaana uu soo kormeeray. Waxaa kale oo iyaguna ka mid ahaa goobahani laga hirgeliyey xafiisyada cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland wasaaradaha Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Kadib xadhigka jaris iyo kormeer dheer oo mas'uuliyiinta wasaaradda ku sameeyeen xarumahani xafiisyada laga hirgeliyey, waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiinta maamula xarumahani ay Wasaaradda Maaliyaddu xafiisyada ka hirgelisay iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Dadki shaqaalihii imanayay, kolle xisaabaadka guud tegayey, xarunta tegayey, kolle halkan imanayey, inay meel qura un xareyntii iyo isla eegashadii iyo wadaqabadkii gacan qura wada noqdaan, gacan qura maca baankii, maca annaga, maca cashuuri berigii, in goob qura oo iskaashi ah ayaan ugu talagalno si ay shaqada labada geesoodba ugu fudaato. Waxaan aad iyo mahad ugu mahad celinaynaa baanka dhexe oo si wanaagsan hawshaa noogu gacan siiyey, waxaana nagala qabtay, nana soo dhaweeyey.
Munaasabaddan waxa weeyaan xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa halkan xafiis kale ka furtay oo aanu anagu wuxun baanu siinoon spaceka ay ka dhisteen, laakiinse waxaa ku shaqaysanaya xisaabiyaha guud iyo tiimkiisa. Goobtana waa baankii dhexe, waa waxaa la dhahaa laanta labaad. Berigi hore waxay ahaan jirtay Grandis Bank dowladihii hore, waa ay ka sii horreysay. Waxaa la dhisay 1954 ka baan filayaa, oo waxaa la odhan jiray State Bank of India, hadhow baan isu doonaa. Marka waa goob taariikhiya weeye halkani marka loo eego muxuu ahaa daaraha ka dhisan Somaliland kuwa ugu mudan bay ka mid tahay oo aan ku samaynay dib u habayn. Marka waan soo dhoweynaynaa wasiir xisaabiyaha guud inay halkan ku shaqaystaan.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay xafiisyadan ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ka furatay qeybaha kala duwan ee Baanka Dhexe ee Somaliland.
Munaasabadani waxay runtii ka turjumaysaa laba siyaasadood oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay. Siyaasadii waxa weeye in la fududeeyo cashuur bixinta iyo cashuur qabashada labadaba. Siyaasadda labaadna waxa weeye inaanu yeelanno wada shaqayn dhow bangiga dhexe. Halka waxaa runtii xafiisyan maanta halkan ka furo suurtogeliyey wada shaqayntaan la leenahay bangiga dhexe. Waxaanan jecelahay anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee bangiga iyo shaqaalaha guud ahaanbaba bangiga oo runtii.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray laba xafiis oo waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyaddu furatay Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, kuwaasoo lagu talagalay ururinta cashuuraha beriga. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa iyaguna xafiisyadani la hirgeliyey ka hadlay.
Halkan lacagtii lagu qabanaya ayaanu sameynay. Runtii waxaa aad aan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, runtii dadaal badan nala geliyey inaanu riyadan maanta ay run noqoto, waanaanu mahadnaqaynaa. Barnaamijkana wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ay wasaaradda maaliyaddu heegan ugu tahay inay cashuur bixiyaha adeegyada ay u qabato ay ugu geyso.
Farxad bay noo tahay. Waxaanu joognaa goobtii afraad. Waxaanu soo marnay laba saddex goobood oo ka horreeyay oo ah laba xarumood oo ahayd xarunta baanka dhexe Somaliland, laba goobood oo ay ka mid ahayd uun fududeydinta dakhli qabashada iyo xarayntiisaba. Runtii tani maanta tia waxaan soo maray oo kale wasaaradda howlaha guud oo iyadana xafiissan oo kale laga hirgeliyey oo fududeynaya qabashada cashuur bixinta, qabashada cashuuraha iyo xarayn iyo fududeynta.
Adeeg bixiyo weyn wasaaradda cadaaladdu. Dadka halkan noogu yimaada, mudane wasiir, waxay cashuurta ka soo bixin jireen ilaa maxkamadda degmada ayay ku noqon jireen, waxay ku ahayd dhib. Iminka markaan uu soo dhaweynay waxay noqotay in adeegii fududaado, dadkiina wakhtigii badnaa ee ka lumayey uu meesha ka baxo, dakhligiina lagu ilaalin karo. Aad iyo aad baanu arrintaa idinka mahad celinaynaa.
Munaasabaddan waxa weeye munaasabad aynu si rasmi ah uga furayno wasaaraddan xafiis ay wasaaradda maaliyaddu leedahay oo hoos yimaada qaybta cashuuraha berriga.
Xafiiskii ugu horreeyena maaha, wuxuu ka mid yahay xafiisyo dhowr wasaaradood aanu ka furay. Ujeeddaduna waxa weeye in loo fududeeyo qofka cashuur bixiyaa siduu cashuurta u bixin lahaa. Halkii uu intuu halkan yimaado markuu ogaado waxa ku waajibay uu dabeedna u qaban lahaa wasaaradda maaliyadda xafiisyadeeda oo ka fog. Imika waa loo fududeeyey oo isla wasaaraddan dhexdeeda baa loogu sheegaya waxa ku waajibay, lacagtana lagaga qaadaya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.